Weeshanaan u geeraaraa gacalan.
Ninkan la haysta caadi ah waaye. TikTok wuxuu qabsaday daqiiqadihii ugu dambeysay. TikTok wuu haystaa ninkan. Waxaan soo xasuustay piece of my informationkaygaan soo xasuustay, ma garata? Anaa markaan berigaan imid horta TikTok ma jirin. Hadduu jiri lahaa kulli waa laigu dhex arki lahaa. Marka midda aan weligay iloobin waxaa waaye, markaan magaalada aadno, gabadha gabadha gabdha ay saaxiiba yihiin baanu kulmaynaa, ma garat? Marka ani waxaa iska dhigi jiray bahal xayawaan oo xaggan usii jeestaa oo dhegtaana waa ku dhegeysanaa waxay sheegayaan. Marka tii ka hor imaato waxay leedahay, "Ah, ninkan ha wallahi kanaan leeyahay, walaalayo kaa baxsanin un baa laleeyahay. Ninkan nin wuxuu egyahay shaqaysta, ninkan nin xoog la waaye, ninkan nin waxaa waaye aada u degan buu egyahay, walaalayo kaa baxsano, walaalayo ku dheganow aa laleeyahay. Ani 24/7 waxaa ka fikiraa baxsiga. Baxsigan la sheegaya muxuu ahaa? Ilaan dumarkan iyaga leyba ka shaqeeya ninka inuu baxsado. Dumarkan iyaga unbaaba ka shaqeeya ninkan say u wasaqeyn lahaayeen. Adi naag ninkeeda la imaatay oo uu la joogo oo 24/7 hataa habeenkii ku dhega hadlaysa isagoo jiifa. Ah, you know this is America lagu leeyahay adoo jiifta. Ilaa aan dhaho oo kale, Amerikaanku ma dadka cusub baa lagu xuuxiyaa? Ma dadka cusub baa lagu cabsiiyaa? America, what is America? America maxay tahay? Na aniga "This is America" si la iisoo lahaa baa nacay. Maraykanka waa nacay, my friend. Run idiin sheegaya, "This is America" anoo jiifa intii lagu toosiya lagu leeyahay "This is America." Mogta hadda waaban ogahay inaan America tahay. Maxaa way aad igu xuuxinaysaa, igu cabsiinaysaa Maraykan? Waay, waa run, waa yaaba aniga. Naagahan America waxa ay rafaadka u mareen, ninkii ay keenseen bay rabaan inay cabiidiyaan oo ay shaqo u diidaan oo ay xorriyadda ka qaadaan. Dumarku hadday wax kuu qabtaan weligood waa ku rafaadinayaan. Ma yaqaanaan ninkan waa nin rago oo ninkaada ah, ha kuu soo shaqeeyo, xorriyaddiisa sii. Raggu waxyaalahaas waa ka dhinta. Hadda ninkan waxyaalahan oo dhan waa urursanaya. Inay fadeexad tahay waa ogyahay. Mar mar unbuu qarxi doonaa, ma garat? Rag wax waa urursadaa. 2 sano, 3 sano qofkan urursanaya dhibaatadaas, 4 sano, 5 sano urursanaya. Maalinkuu tago mar dambe lama arkayo. Too aanin la imaanaysa way rafaadinaysaa habeenkii, hataa way rafaadinaysaa. Ninka bisha u horeysa baa ka cararaya. Markaasa waxay ku leedahay, "Ninkiiba iga cararay." Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan farayaa, ragga aad la imaateen raggiina aad keensateen, waa inaad xushmadii siisaan, waa inaad u ogolaataan inuu ninkaaga yahay, waa inaadan extra waxyaalo dhibaata aadan ku samaynin. Ninkan waa dareensan yahay inaad abaal u gashay, waana kuu shaqaynayaa. Laakiin pressure haddaa saartid oo midna intaad toosisid asagoo xabsi ku jiro oo kale aad dhahdid, and you know this is America, and nin xumaato buu kasii qaadaya, ma ogi wanaag kama sii qaadayo. Kumana haysan kartid "This is America." Nin hanjabaad lagu haysan karo adduunkan ma jiro. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Nin hanjabaad lagu haysan karo iyo cabsi iyo video aan kaa haya ma jirto. Waxaasoo dhan ragga waa u daran yihin. Ninka ragga kuma haysan kartid awood, kuma haysan kartid. Ninka ragga hanjabaad kuma haysan kartid. Ninka ragga cabsiis kuma haysan kartid. Waa kaa tagaya. Pressureka noocaas ragga ma qaadi karo. Marka dumarka Soomaaliyeed ee ragga la imaanaya, raggiina xishmadeeya. Social media ha keeni ninkaaga. Waay social media maxaa u keenaysa? Maxaad u ceebeynaysaa ninkaada? Maxaad ooga dhigaysaa wax ducufo waxba aan samaysan karin? Waaye maxaad ooga dhigaysaa inaad wax u tartay oo wax aad u qabatay? Maxaad ooga dhigaysaa? Waaye ninkaaga, why don't you give the respect uu rabo? Maasiisid. Raggu waxaasoo dhan respect bes uu rabaa. Raggu hataa jacayl idinkama rabo oo wax uu idinka rabo male. Respect iyo discipline bes, inaad xushmadaysid oo aad qadarisid bes uu ninka ragga kaa rabaa. Wixii kale isagaa la imaanaya, ma garat? Marka dumarka Soomaaliyeed, they have no respect with their husband. Hal naaga oo ninkeeda xushmad u hayso oo Soomaaliyeed ani weli ma arag, wallahi ma arkin. Runaa idiin sheegane. Tu kasta waa tu ninkeeda caynaysa, tu ninkeeda dabamaryeynaysa, tu ninkeeda dadka lala xamanaysa, tu ninkeeda dhibaato u raadinaysa. Naag kasta oo Soomaaliya ninkeeda dagaal kula jirta, la jooga ama ha ka maqnaado.
Raggiina waa inaad xushmadaysaan. The only thing aad familigaaga iyo gurigaaga iyo guurkaaga aad ku badbaadin kartid waxaa waaye ninkaaga inaad xushmadaysid oo daba taagnaato, hadalkiisa aad maqashid. Qof kale hadal aad ka maqashay waxba kuma taraayo. Qof kale oo kusoo diray waa ku burburinaya. Nothing that will never help you. Videoyo badan oo aad ka duubto aad meel dhigatay waxba ma tarayso. Hadda naagtan ninkan dhibaatada ay ku hayso, hadduu ka cararo, Soomaalida o dhan way caawinaysaa ninkan. Already ninkan inuu guumeysi ku jiraa la arkaa. Soomaaliya o dhan ay u istaagaysa maalinkuu naagtan ka tago. Fideexaynta ay ku wado iyo ceebeynta ay ku wado iyo dullinimada ay ku wado wax la fiirsan kara ma aha. Wallaahi maalinkuu ka tago Soomaaliya o dhan ay u istaagaysa. Waxa ay ku sameynayso waxaa ka damqaday Soomaalida o dhan aa ka damqatay. Waa inaad ogaataan taas. Ilaahayna ninkan waa u gargaaraya. Waa la hayste, hataa bil ma joogo, boqolaal video bay ka duubtay. Waa obsess waaye, waa abuse wey, waa a type of abuse waaye. Lama ogola qof aad keentay inaad saa u bahdishid. Hay-adihiina waa fiirsanayaan. Wallaahi billahi waa fiirsanayaan, wallaahi billahi waa fiirsanayaan. And they know this is type of abuse. FBI a fiirsanaysa, niman psychologyga aada u yaqaanaan a fiirsanaya. And qoftan already profiling ay ku sameynayaan iyo ninkan dhibaatada ay ku hayso. Dadka cusub ee imaada waa la fiiriyaa in si xun loola dhaqmo. Qof kasta oo imaaday oo cusub wuxuu wataa nambaro badan buu wataa. Haddii abuse uu dareemo, haddii uu cadaadis dareemo, haddii uu dhibaato dareemo, haddii uu dareemo in la haysto oo dee nin hostage loo haysto oo kale ah, nin xorriyaddii laga qaaday oo kale ah, kulli nambaruu haystaa oo wacayo. Ragga Soomaaliya nambarahaas ma akhriyaan, mana fiiriyaan, mana wacaan. Naagaha ma oga taas. Ani bunch of numbers aan dhiso, nambaro badanaan wata ani, oo haddii qofka aan u tagay uu i rafaadiyo, uu i cadaadiyo, inaan waco nambaradan ayarko intaan luuq taga ama please kaale ii imaada. Laakiin waxaan u arkayay dhibaato kale oo fadeexayn ah nambarahaas inaa wacatid. Ragga Soomaaliyeed waa aad bay u necab yihiin naagahood inay maxkamada la aadaan. Marka ninkan maalinkuu soo cararo, Soomaali iyo dowladda uu la joogo kulli waa u istaagayaan. This is recorded, waa la record garaysanayaa. Qof kastaba waa arkaa ninkan dhibaatada ay naagtan ku hayso. Nayaa, waxaa iska daa ninkaada.